Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland maanta waxaa la hor keenay 10 eedeysane oo ku eedeysan inay ka mid ahaayeen Daacish. Waxay iskugu jireen Soomaali iyo ajaanib. Ajaanib baa badnaa. Waxaa ka soo muuqday oo ku jiray wiil Yemeni ahaa oo mar wareys laga qaaday, isagoo mataqaanaa miino isaga mid kale aasayaan ee kii kale la qaraxday, isagana dhawac soo gaaro ka cararay oo la qabtay ayaa ku jiray, iyo kuwo kale oo tiro badan. Haddaba maxkamadda iyo sida u dhacday 10kaas eedeysano bal aan daawano. Puntland waa la isdabagalay xaqiiqdii, taaka taaka la isku raacay. Waxaa weeye xaalku meel adag mataqaana yuu maraya. Cid kasta oo nimankaas maalin u khaadimtay ama la shaqaysay waa la dabagalayaa. Hal mar aan daawano muxuu ahaa kiiska nimankan loo haysto iyo eedaha loo soo jeediyey intaba.
Telegramka kala xiriiray kooxda argagixisada Daacish, wuxuu ku qancay fikirka argagixisanimada ah. Uu soo tegey, wuxuu yimi Puntland, wuxuuna u gudbay xagga iyo buuraha. Markuu tababarkiisa soo dhamaystay, wuxuu kusoo noqday magaalada Boosaaso. Wuxuu ka mid ahaa oo uu qayb ka ahaa qaraxii magaalada Boosaaso ee fashilay. Ciidanka amniga ee gobolka Bari waxay heleen warbixin in qarax la dhigayo magaalada Boosaaso aagga waddada Alnakhiil. Ciidanku way ka howlgaleen, ninkii oo qaraxii gacanta ku haya meeshii israsaaseyn baa ka dhacday. Waxay ciidanku toogteen oo ay dileen nin lagu magacaabo Cismaan oo ah ninkii qaraxa waday. Sidoo kale waxay dhaawaceen ninkan oo Mutahar. Ninkii Cismaan ahaa meeshuu ku dhintay, ninkan waa fakaday, ciidanku dabagaleen. Isla maalinta dambe ayaa dib loo soo qabtay. Marka ninkaas Mutahar wuxuu ku eedeysan yahay inuu ka mid ahaa ururka argagixisada Daacish, inuu fikradooda qaatay, inuu ku qancay, inuu rabay qarax aad iyo aad u weyn oo ciidamada amniga iyo Ilaahay awooddiisa lagu fashiliyey inuu qayb ka ahaa. Intaasaan kusoo eedeynay, isaguna qaraar buu leeyahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol waxay dhegaysatay 10 eedaysane oo maxkamadda hortaagan: Nuur Maxamed Macalin ina Xaliimo Maxamed, 30 jir; Mutahar Xaamid Qaayid ina Aasiya Siciid, 24 jir; Salaad Casayr Muuse ina Caasho Cismaan, 62 jir; Mushiir Maxamed Siciid ina Sucaad, 38 jir; Ibraahim Yuya Cali ina Shaabo, 35 jir; Cabdilaahi Cali Yu Dayu ina Saynab, 25 jir; Cabdilaahi Axmed Yuusuf ina Canab, 25 jir; Maxamed Macalin Aadan ina Xabiibo, 25 jir; Xasan Yuusuf Macalin Isaaq ina Maryan Aadan, 27 jir; Axmed Maxamed Cabdi ina Faadumo, 40 jir. Maxkamaddu waxay go'aan ka soo saaraysaa siddeed eedaysane oo ka mid ah insha Allah Khamiista. Labada eedaysane ee kale, Cabdilaahi Axmed Yuusuf ina Canab, waxaan ka rabnaa xafiiska xeeraalinta inuu hor keeno dadkii kaadharka damiinka looga dhigay oo iyagoo aan dalban wixii ay ka heli karaan. Ninka la yidhaha Mushiir Maxamed Siciid oo Yamani ah ina Sucaad Sacuud, waxaan rabnaa ninka uu yidhi kaarka u fur ninka isagana in haddii lasoo helo la keeno. Ballantuna waxa weeye insha Allah ha u fur Khamiista. Sideedda eedaysane ee kalena go'aankooda Khamiista ayay maxkamaddu soo saari doontaa.
Okay, intaan kaa soo tagna marka nimankaas waa eedeysanayaal ku eedeysan inay falal dambiyeed gacanta kula jireen. Dhici karto kuwa ka mid iyaga inaysan waxba shaqo iyo shuqul midna inaysan ku lahayn, laakiin waa tuhunsanayaal la tuhmay, eedeysanayaal kuwa qaar ayoo gacanta kula jira dembiga lasoo qabtay. Marka ilaa maxkamad ay ka xukumayso eedeysanayaal wey dad lasoo eedeeyey. Markay maxkamadda ay xukuntay dambiilayaal ay noqonayaan oo dembiga lagu soo oogo oo lagu caddeeyo, markaasay dembiga qaadanayaan. Laakiin ta ka horeyso eedeysanayaal weye. Marka nimankaas dee kuwana waa naqaanaayo, Iyagoo mataqaanaa faldambiyeed gacanta kula jira lasoo qabsay wiilkan Yemeniga ee habeenkii wareysiga sida khaldan looga qaaday ee buuqa badan badan dhaliyey. Kuwana waxaa weeye Soomaali iyo Oromo iyo dad kaleba way iskugu jireen. Dadkan waxay u badan yihiin dadkii magaalada u joogay ama ahaa madax jabis ahaa ama sirdoon ahaa ama lacagta ka soo qaaday shirkadaha iyo dukaamaha iyo hortay u badan yihiin. Waxaana weeyana waa la isdabageli, qoraa loo sheegay in la isdabageli doono. Dad badanoo lagu khaldami doono mataqaana way jiraan, kuwa lagu khaldamina way jiraanba, oo sidii macalinkii Garowe waad ogeydeen, Cabdiqaadir waxaan malinaya, khalad dhacay buu mataqaana ayuu ahaa, waa la sii daayey marka eed iyo baaki lagu waayay intaba. Marka markii meel sidiisa howlgal uu ka socdo, qofaan dembi gelin baa mataqaana yaa la iska qaban, kii dembiile asaga la garayba. Marka waa markaan dhehaynay maalinka ugu horreysay howlgalka bilaabaynayba, shacabka reer Puntland waa inay dulqaad inay sameeyaan. Dad badan oo dembi gelin baa mataqaana yaa lagu khaldami doonaa, laakiin laamaha sirdoonka iyo amniga yaa kala shaandheyn sameyn doono. Markii ay arrinta ay hoos u galaan, ay fiiriyaan, kadib ay ogaan doonaan sida wax u jiro. Laakiin intaa ka hor yaynan ka hor dhicin laamaha amniga dulqaad badan aynu sameyno. Waa kan horey mataqaanaan u dhahay. Calaa kulli xaal, hadda nimankan 10-ka ah ee la keenay waad maqlayseen oo dee waa daawanayseen. Maalinka Khamiista ah yaa dib loo dhigay. Maanta waa Talaado, Arbaco, Khamiis. Khamiis baa marka kiiska dib loo dhegeysan doonaa. Marka wixii kasoo cusboonaado ama kiiskaas kasoo baxana, iyadan insha Allah waa soo gudbin doonaa. Ku eedeysan inay falal dambiyeed gacanta kula jireen, dhici karto kuwa ka mid iyaga inaysan waxba shaqo iyo shuqul midna inaysan ku lahayn, laakiin waa tuhunsanayaal la tuhmay, eedeysanayaal, kuwa qaar ayoo gacanta kula jira dembiga lasoo qabtay. Marka ilaa maxkamad ay ka xukumayso, eedeysanayaal wey dad lasoo eedeeyey. Markay maxkamadda ay xukumtay, dambiinayaal ay noqonayaan oo dembiga lagu soo oogo oo lagu caddeeyo, markaasay dembiga qaadanayaan. Laakiin ta ka horeyso eedeysanayaal weye. Marka nimankaas dee kuwana waa naqaanaayo, iyagoo mataqaanaa faldambiyeed gacanta kula jira lasoo qabsay wiilkan Yemeniga ee habeenkii wareysiga sida khaldan looga qaaday ee buuqa badan badan dhaliyey. Kuwana waxaa weeye Soomaali iyo Oromo iyo dad kaleba way iskugu jireen. Dadkan waxay u badan yihiin dadkii magaalada u joogay ama ahaa madax jabis ahaa ama sirdoon ahaa ama lacagta ka soo qaadaya shirkadaha iyo dukaamaha iyo hortay u badan yihiin. Waxaana weeyana waa la isdabageli, qoraa loo sheegay in la isdabageli doono. Dad badanoo lagu khaldami doono mataqaana way jiraan, kuwa lagu khaldamina way jiraanba, oo sidii macalinkii Garowe waad ogeydeen, Cabdiqaadir waxaan malinaya, khalad dhacay buu mataqaana ayuu ahaa, waa la sii daayey marka eed iyo baaki lagu waayay intaba. Marka markii meel sidiisa howlgal uu ka socdo, qofaan dembi gelin baa mataqaana yaa la iska qaban, kii dembiile asaga la garayba. Marka waa markaan dhehaynay maalinka ugu horreysay howlgalka bilaabaynayba, shacabka reer Puntland waa inay dulqaad inay sameeyaan. Dad badan oo dembi gelin baa mataqaana yaa lagu khaldami doonaa, laakiin laamaha sirdoonka iyo amniga yaa kala shaandheyn sameyn doono. Markii ay arrinta ay hoos u galaan, ay fiiriyaan, kadib ay ogaan doonaan sida wax u jiro. Laakiin intaa ka hor yaynan ka hor dhicin laamaha amniga dulqaad badan aynu sameyno. Waa kan horey mataqaanaan u dhahay. Calaa kulli xaal, hadda nimankan 10-ka ah ee la keenay waad maqlayseen oo dee waa daawanayseen. Maalinka Khamiista ah yaa dib loo dhigay. Maanta waa Talaado, Arbaco, Khamiis. Khamiis baa marka kiiska dib loo dhegeysan doonaa. Marka wixii kasoo cusboonaado ama kiiskaas kasoo baxana, iyadan insha Allah waa soo gudbin doonaa. Intaasaa muuqaal kusoo afmiiraya. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.